Subxaan Allah, ninkii xaaskiisa gubay oo markii uu maqlay in tiirka la geenayo oo xanuun dhanka wadnaha ku soo booday. Taliska booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan taliye Macalin Mahdi, ayaa munaasabad ka sheegay in dhowaan tiirka la geenayo ninkii xaaskiisa gubay ee Sid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo mucjisooyin waaweyn ay ku qabsadeen xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariinta Macalin Mahdi uu u sheegay qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira ay ahayd in dhowaan tiirka la geen doono ninkii xaaskiisa gubay oo ay maxkamadda gobolka Banaadir ku riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdilcasiis oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daalaadhacisay nolosha lix caruur ah, waxaana ay ka shaqaynaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Sheerdhaha waa war farxad leh. Halkanin waa Calan Media. Muuqaalkan like saara si aan taageero iyo garab istaag ugu muujino qoyska Luul Cabdilcasiis. Hagaaga soo dhawaada. Subxaan Allah, ninkii xaaskiisa gubay markii uu maqlay in tiirka la geenayo ayaa la sheegay in xanuun dhanka wadnaha uu kusoo booday. Xilli taliska booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir ah Macalin Mahdi, uu sheegay in tiirka dhowaan uu kasoo muuqan doono ninkii xaaskiisa gubay Sid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo mucjisooyin waaweyn ay ku qabsadeen xabsiga dhexe ee Muqdisho. Sid Cali ayaa ku jira xabsiga dhexe ee Muqdisho, waxaana habeen walba laga soo warinayaa sheekooyin aan macquulgal ahayn oo ku saabsan isaga iyo in ay kasoo baxayso ciqaabtii iyo dhibaatadii uu u geystay xaaskiisa oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daalaadhacisay nolosha lix caruur ah oo iyada oo dhashay, islamarkaana uga xamalanaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Luul ayaa in ka badan bil waxa ay ku jirtay qaboojiyaha meydka mid ka mid a cisbitaalada Muqdisho, iyadoo in dhowaano ahna lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warka geerida Luul waxa uu ahaa kii ugu hadalheynta badnaa ee bulshada Soomaalida, iyada oo aaskeedana ay ka qayb galeen boqolaal kun oo ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed, ehel iyo qaraabo. Ninka dilay ayaa waxa uu dhowr jeer kasoo muuqday kala fadhiyo kala duwan oo maxkamadda ah si loo dhageysto kiiskan, iyadoo ugu dambeyntii uu afkiisa qiraalka maxkamadda ka hor sheegay in isaga uu soo gatay shidaalka uu ku gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis. Sheekooyin aan la mahdin ayaa laga soo warinaya gudaha xabsiga dhexe, gaar ahaan qolka gaarka ah ee uu ku xiran yahay ninkan xukunsanaha ah ee sugaya in tiirka la geeyo ee Sid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo nafta dhaafiyey hooyo Soomaaliyeed oo ahayd xaaskiisa. Taliska booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan taliya Macalin Mahdi, wuxuu sheegay in tiirka la geenayo ninkan kadib markii munaasabad ah uu ka hadlayay oo ay goobjoog ahaayeen ehelka Luul oo ay ugu horeeyaan aabaheed iyo caruurtii iyada ay dhashay. Macalin Mahdi ayaa sheegay in lagu oofinayo xadkii iyo dembigii uu ka galay xaaskiisa, taasoo ah ciqaabta qof kasta uu mutaysanayo oo dembi faraha la gala, gaar ahaan qofkii qof dila. Muuqaalkan waxa uu ahaa kii ugu hadal haynta badnaa 24kii saac ee ugu dambeysay ee lagu baahiyey baraha bulshada ee ku aadan arrinta la xiriirta Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ee beha u naxariiste. Qaybta hoose ee komatigana kusoo qora in naxariistii janno uu siiyo Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Go-aanka ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa taabanaya dhinaca cadaaladda iyo in cid kasta oo dhibaato qof u geysatana sidan oo kale loogu oofin doono.